Alxadiisu alawal: alacmaalu binniyaat. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, waxaan ka soo baxnay muqadamadii kitaabkii Alarbaciinu Annawawi. Kitaabkan waxaa iskale alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharafu Annawawi ayaa iska leh. Muqadamadii baan ka soo baxnay. Horta Ilaahay baa mahadle, mar labaad isku kaaya soo celiyey, fursad iyo jaanisna inoo siiyey inaynu isku baraarujinno, aniga oo naftayda iyo naftiinaba ku baraarujinaya Ilaahay cabsidiisa. Xadiiskani waa xadiiskii koowaad kitaabkii Arbaciin Annawawi. Waxa uu musanifku kaga hadlay raximahullah waxa weeye acmaal kasta oo la qabto inay niyada maxalligeedu inuu yahay niyada. Waxa kaloo aynu soo ogaanay muqadamadaasaynu ku soo marnay arbaciinkan, 40-kan, tiradan 40-ka ah, diinta Islaamku inay meelo badan ay wax kaga tilmaantay. Xataa waxaa loo rajaxaa qolooyinka tabliiqu 40-ka halkay u deliishadeen inay 40 baxaan. 40-kan xikma ayaa ku jirta gaar ah. Xikmadahaas haddaynu waxoogaha dul istaagno, waxaa ka mid ah qofku hadduu balwad lahaa bilmatel, 40 maalmood uu Ilaahay ku xidhnaado, inta uu waxaas iska daayo, in shaygaa balwadda aadayntiisu ay u fududahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu qalbigiisa isbeddel ku keenayo. Waa inta insaanka qalbigiisa iyo waxa uu awal uu qaban jiray ay isku beddesho 40 baa lagu tilmaamaa. Xikmadaha markaas ku jira, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa Nebi Muuse markii uu u wacay, waxa uu Ilaahay dareensiiyey 30 habeen ama 30 maalmood markay buuxsamaan inuu meeshaas iyo halkaas u dhowaado ballanka Ilaahay. Balse laakiin 10 ayaa lagu sii daro, 40 bay noqotay. 40 madaxeeda inuu waxa weeye halkaa ugu dhowaado. Marka 40-kan xikmo gaara ayaa ku jirta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, man xafida calaa ummatii 40 xadiisan, qofka 40 xadiis ummadayda u xifdiya ee gaadhsiiya, ducada nebiga ayuu helayaa, walow xadiiskaasi uu daciif yahay oo culummadu isku raaceen inaanu sugnayn. Balse laakiin waxaynu qaadanaynaa liyuballiga ashaahidu minkum alghaa'ib, xajatulwadaac dardaarankii u dambeeyey. Waxaa kalooynu qaadanaynaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faafinteeda inaynu ducadii nebiga ku helayno salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Maxay tahay ducadaasi? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame: nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha fa addaaha kamaa samicaha. Wuxuu leeyahay, Ilaahay ha iftiimiyo ama ha nuuriyo shaksi weedhayda maqlay, dabeetana waxa weeyi sidii uu u maqlay u gutay oo sii gudbiyey, intuu weeleeyo sii gudbiyey, isagoo oon kuna darin kana dhimin. Ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ciyaar ma ah. Ikhwaanii fillaah, diinta ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynu isla faafinno, waxa hubaala inaynu dembi dhaaf Ilaahay agtiisa kaga helayno. Waxa hubaala inaynu waxa weeye faraj fara badan aynu ku helayno. Waxa hubaala Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa inaynu ku helayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa ha inaga yeelo kuwa caynkaas. Marka 40kan meelo badan baa loo deliishadaa. Sidoo kale Alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi waxa uu tilmaamay culummo aan la soo koobi karin isaga ka hor oo min almutaqadimiina waalmuta'akhiriina inay 40na xadiis ay waxa weeye allifeen. Marka qaar baa waxaynu soo tilmaamnay furuucda inay ka hadleen 40 xadiis, qaarna qawaacidda seeska islaamka ay kaga hadleen, qaarna jihaadka ay kaga warrameen, qaarna ay edaabta sharciga islaamku ama akhlaaqda qofka islaamka ay ku ururiyeen, ay ku jamciyeen 40 xadiis, qaarna axaadiis 40 oo kitaabta khudbadda oo kale ay ka diyaarsheen. Balse isagu waxa uu noo tilmaamay 40 waxaasoo dhanba ka qiimo badan oo weliba saxiix ah inuu waxa weeye isagoo Ilaahay cuskanaya inuu inoo diyaarshay. Marka imaamka raximahullaahu, Imaamu Nawawi raximahullaahu raxmatan waasica, cilmi fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo dhaxalgal ah oo aniga adigiyo inta naga dambaysaba ay akhriyi doonto oo aynu akhrinayno ayuu ummadda muslimiinta uga tegey. Ilaahay ha u naxariisto sheekha raximahullaahu raxmatan waasica. Hordhicii kitaabka ama muqadamadii haddaynu intaa uga soo baxnay, alxadiisu alawalu, xadiiska koobaadi, alacmaalu binniyaat, waxa uu tilmaamay camal kastoo ina Nebi Aadan uu qabanayo maxalka iyo halka ay ka guntan tahay inay qalbiga ama niyada tahay. Waxaana warinaya amiiruulmu'miniina Abi Xafs. Amiiruulmu'miniin magacan Cumar ibnulkhadaab isaga ayaa la keli noqday, balse khilaafada qof qabta oo amiirulmuslimiin lagu magacaabo isaga ayay gaar ku tahay. Haddii khilaafada ka sokow amiirulmu'miniin waa looga horreeyey, saxaabi baa ugu horreeyey, sariyo nebigu uu diray salawaatullaahi wasalaamu calayh oo looga dhigay amiir, qofkaas ayaa ugu horreeyey saxaabigaas. Balse amiirulmu'miniin khilaafada muslimiinta dhan qabta isaga ayaa kowla ah. Qaala waxa uu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed baan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu isaga oo leh: innama alacmaalu, acmaashu waxa ay tahay, binniyaati, niyada maxalka ay degaysaay. Wa innamaa, wax kaleba ma ahee, haddaynu halkaa niyada isdul taagno, anniya hiya qasdulqalbi, waa qasadka qalbiga. Walaa yajibu altafalludu biha fii shayin, mana u baahno in lagu dhawaaqo, laakiin maxalka ay degaysaay waa qalbiga marka khaasatan cibaadaadka la qabanayo. Halkaas wuxuu la jeedaa sheekhu dee inaad tidhaahdo usallii farda salaati alcasri iyo farda salaati almaqribi iyo inaad tiriso ma ahee, Ilaahay maadaamu uu qalbi jira yahay, niyadaada waxa ku sugan uu og yahay, Waxba kama qarsoonee, naftaada niyadaada ku gunud wixii aad qabanayso. Wa innamaa wax kale ma ahee, likulli imri'in shakhsi kasta waxaa u ahaaday maa nawaa, waxa uu niyoodo, waxa uu niyeystay ayuunbaa u sugnaaday. Faman kaanad qofka ay ahaato hijraduhu qaxootinimadiisu ilallaahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa dartii u qaxay, fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi, qixitaankiisu Ilaahiyo rasuulkiisa unbay ahaanaysaayoo waa lagu abaalinayaayoo ajir iyo xasanaad fara badan buu Ilaahay agtiisa kaga helayaa. Waman kaanad qofka ay ahaatay hijradiisiiyo qaxootinimadiisu lidunyaa, adduunyo owgeed, kaasina yusiibuhaa waa helayaa, oo imra'atin amase inan uu yankixuhaa guursado, fa hijratuhu kaa hijradiisiiyo qixitaankiisu wuxuu ahaanayaa un ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday ayuunbuu isna Ilaahay agteeda ka leeyahy. Qaala Alfudayl ibnu Ciyaad fii qowlihi tacaalaa: liyabluwakum ayukum axsanu camala, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa kiineebaa camal wanaagsan. Qaala ikhlaasuhu wa awsibahu, ikhlaaska iyo sawaabka ayuu kaga hadlay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina alacmaala acmaashu idaa kaana khaalisan, marka ay Ilaahay dartii ay u tahay, lam yakun sawaaban, waxa weeye lam yuqbal. Camalku haddii uu mid Ilaahay dartii loola jeeda aanu ahayn, ma ahaanayo qofku mid uu ajir iyo xasanaad uu ku helo iyo mid la aqbalayo midna. Waxa laakiin uu yahay marka Ilaahay dartii shayga u qabanayo, shaygaasi uu yahay mid qalbigiisu halkaasuu ku xidhan yahay, dee Ilaahay waa ku abaalinayaa sida saxda ah. Rawaahu waxaa wariyey imaam almuxadithayni baa wariyey, Abuu Cabdullaahi Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Muqiirata binu Bardisbaax Albukhaariyi loo yaqaano. Waa Abulxuseyn baa xadiiska wariyey, Muslim binu Xajaaj binu Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuriyu radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raalli noqday, waxay ku wariyeen fii saxiixayhima, saxiixooda labadooda kitaab ee asaxulkutub almusanafa, inta kitaab la allifay marka bacda kitaab Ilaahi laga yimaado kuwa ugu saxiixsan ah ayay ku allifeen, ay ku qoreen. Marka ikhwaani fillaah, xadiiska lafdigiisa haddaynu u laabanno, can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu liddunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, camal kasta oo la qabanayo nebiga ayaan ka maqlay baa uu leeyahay amiiruulmu'miniin Cumar ibnukhadaab, isaga oo yidhi camal kastaoo ina nebi Aadan uu qabto meesha uu maxalkiisu yahay ama uu ka guntamo waa niyada. Wax kaleba ma ahee, waxaa qof waliba uu helayaa wixii uu niyeystay. Qofka qixitaankiisu uu yahay Ilaahiyo rasuulkiisa darteed u qaxa, kaas qixitaankiisu waa Ilaahiyo rasuulkiisa darteed, ajir iyo xasanaad fara badan buuna ku helayaa. Qofka laakiin u hijrooda ama u qaxa adduunyo si uu u helo ama naag si uu u guursado, kaasna qixiisa ama qaxootinimadiisu waxay noqonaysaa un wixii uu u qaxay, waana uu helayaa. Marka Ilaahay naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Balse dhegayste, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, nala faafi. Baaraka allaahu fiika wa axsana allaahu ilayk.